Marka gabadhii muslimaday maxaa kaga faa'iiday, sideed uga faa'iidaysanaysaa? Markaa dumaroo, iska daaya waxaanoo cuntaayad samaysanaysaan iyo howlahan iyo caruur ka shaqayn. Xaafadaha jaarkee kugu agbaktiyaya afuri, cunto sii, gurigii baa laga shaqaynayaa, caruurtii baa laga shaqaynayaa, waxaa sanadka kaloo dhan qabso. Bismi illah walxamdu lilah wasala allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa sidee bay gabadha muslimadda ahi wadankeenan ku noolay ay uga faa'iideysan karaysaa Ramadaanka, sidee isku waafajin kartaa nolol maalmeedkeegii iyo Ramadaanka cibaadadiisii. Inanta muslimadda ahi, bishani waa dayfun kariim, waa marti sharaf leh oo sanadkii mar timaada oo barakaysan. Martidan waxaa lagu qaabilaa cibaadaad. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska yarayno haddaynu dumar nahay shaqooyinka kale oo aynu dhexda u xidhanno sidaynu uga faa'iideysan lahayn Ramadaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mimbarkiisii ayuu koray, saddex jeer buu yihi aamiin, aamiin, aamiin. Kabacdi saxaabadii oon dee uga baran baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, maxaad aamiin lahayd? Waxaa ka mid ahayd qof Ramadaan u timid oo maxay hatay dunuubtii iska rogi kari waayey oo maxay hatay ka faa'iideysan kari waayey Ramadaan, Ilaahay naartaa ku fogeeyey, aamiin dheh. Markaasuu aamiin yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, khayrka ay Ramadaan leedahay bay ku tusaysaa. Marka gabadhii muslimaday maxaad kaga faa'iiday, sideed uga faa'iideysanaysaa? Jadwal samayso, jadwal cibaadaadta samayso. Xilligii ugu khayrka badnaa 3 saacadood baa Ramadaanta ugu fadli badan: saacad ka hor salaada subax, saacad kadib salaada subax. Saacad ka hor waa leylkii, qiyaamka Ilaahay hor istaag, Ilaahay la sheekayso, meel haadi ah, dadkii oo dhan oo hurdaa, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u sheega jacaylkaad u qabtid. Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay ee anigana i jeclow, Ilaahay ku dheh. Khayri dunyaa Ilaahay weydiiso, naciimi alaakhira Ilaahay weydiiso, yaanay ku seegin. Salaada subax kadibna saacaddaas waa saacad fadli badan oo barakadaa soo degta. Barakadu yaanay ku dhaafin ee fadhiiso walaashayda muslimadaaye oo ka faa'iideyso. Duca ku camir, tasbiix ku camir, dikriga Ilaahay ku camir, Qur-aan ku camir. Adoo halkaagii fadhiya hadday kuu suurto gasho, maxay haato, laba ragcadood tuko, waxaad heshay xajatun taamatun taama, ajarkeygii baad heshay. Hooyooyin baynu nahay oo inteena badani haddaad haleeli weydaad caruurtiiyo wax diyaarinayso, isku day inta adigoo camaashaadii qabsanayna dikriga afka xuska Ilaahay aanu carabkaagu ka qalalin. Maalintaada ku camir cibaadaad, shay-un min alqur'aan, dikriga Ilaahay. Bishani waa bishii ducada, ducaaun mustajaab. Ilaahay markuu Ramadaanta ka waramay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, markuu dhameeyey aayadaha ku xiga wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay wax kasta markuu nebigiisa la weydiiyo wuxuu ku oranayay, waxay ku weydiinayaan waxaa, waxaad ku tidhaahdaa waxaa. Laakiin markuu isagu iska hadlayay, addoommahaygu waxay ku weydiinayaan aniga, waxaad ku tidhaa muu oranay. Wuxuu yihi anigu waan u dhow yahay iyaka. Walaalayaal, ducada ha lagu camiro bishan. Qof kastaa wuxuu leeyahay humuum. Ilaahay ma asmaadiisa qurquruxda badan ku bari. Ilaahayow magacaaga Fataax waxaa iigu furfur, Ilaahow arrimaha iga kala daadsan Jabbaar iigu kab. Ilaahay duco ku camir. Bishan waa bishahru ducaa. Waxaad haysataa ducaaun mustajaab. Maalintii intaad soomantahoo dhan ducaaun mustajaab baad haysataa. Afurkana saacad ka hor ha isku wareerin cunto eh, biyo iyo timir baa lagu afuriyo, wixii ka dambeeyaa la cuni doonaaye, kaga faa'iidaysa ducaa. Weliba gabadha muslimadda ahi waa inay reerkeegii iyo caruurteedii oo dhan tirahda duceeye. Qof kasta ha ducaysto, waayo ducada jamacee reerku way fadli badan tahay. Kelidaa ducayso, reerkaaga u ducee, ummadoo dhan u ducee.
Ducadu yaanay ku seegin. Weliba xilliga aad afurayso kaga faa'iidaysa biducaa. Shaqada iska yaree, habeenkii qiyaamka istaag. Ilaahay wuxuu yidhi man qaama, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofka istaaga Ramadaan, taraawiixda la sheegayaaye, maxay haytay, Ilaahay iimaan kaga doonaya iyo iimaan isagoo Ilaahay rumaysan istaaga, ee maxay haytay doonaya ajar, Ilaahay dembigiisoo dhan buu masaxa. Marka haddaad cuntooyinka samayntoodii ku mashquusho, cibaadadii habeenka aad ku nuureyn lahayd baad ka mashquulaysaa. Markaa yaree. Bishan saxaabadu cunto may cuni jirin, biyo iyo timir, wax fudfudud, waayo cuntada faraha badani jirkana daal bay ku keenaysaa, hurdana way kugu keenaysaa. Lamana rabo bishan in la seexdo. Waa in hurdada la yareeyo, acmaasha adduunyada la yareeyo, loo shaqaysto in dunuubta la iska rogo. Ilaahay waxaad doonaysa weydiiso. Ina Allaha qariibun mujiib. Waxaad haysataa damaanad ah inuu Ilaahay kuu dhow yahay oo uu kaa aqbalayo wax. Markaa dumaroo, iska daaya waxaanoo cuntaayad samaysanaysaan iyo howlahan iyo caruur ka shaqayn. Gurigii baa laga shaqaynayaa, caruurtii baa laga shaqaynayaa. Waxaa sanadka kaloo dhan qabso, laakiin shahru Ramadaan ku camir oo ka buuxi si aad u gaadho cibaadaad taqwada Ilaahay. Goolka loo socdaana waa in Alla kacabsiga Ilaahay la gaadho. Markaa si aynu u gaadhno cibaadaad, qiraa'atu Qur'aan, raadso inaad haddaad Qur-aanka garanayn dhagaysato tafsiirka, shay-un min alqur'aan inaad baratid, waayo waa shahru lqur'aan. Maxay hatay, uf samafal dadka jaarkaaga, dadka jilicsan. Dadka way soo ooteen, waxba lama haysto. Xaafadaha jaarkay kugu agbaktiyaya afuri, cunto sii, u samafal, ogowta jilicsan, dadka waaweynee jilicsanee kuu dhow guryaha ka hagaaji, dharka u maydh. Hooyo miskiinado caruur badan haysato umuli hadday jaarkaaga tahay, guriga ka kala gur. Khayr fara badan baa ku jira. Ilaahay wuxuu yihi haddaydaan isku naxariisanin, samada laydinka naxariisan maayo. Markaa ramadaanakum mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.